Haddii suuqaygu xidhmo, xaggaa suuq ka doonanaya. Bini aadamku maalin walba nin warmaa tuba iyo nin biraa tuba waa ku dhex jiraa. Waxaa laga yaabaa waalidka aada u soo tarbiyeynaya carruurta inay u badan yihiin haween. Awalan waxaan salaamayaa marti sharafta uu u horeeyo cidda xafladdan inoo suuro gelisay, bacd Allah, oo ah maamulka dowladda hoose, maayarka iyo howlwadeennadiisa. Waxaan kaloo iyana aada u salaamayaa mu'asasadda iyana hirgelisay, mu'asasatul Karam. Waxaan kaloo aada u salaamayaa wasiirada golaha wasiirada cidda ka joogta, akhyaarta ah iyo xildhibaanada, culimaaudiinka iyo wax ku-oolka kale iyo saxaafadda iyo waalidka iyo ardayda, intaba aad baan u salaamayaa. Halkan waa mahadnaq iyo duco. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaynu u mahad celinaynaa cidda inoo suuro gelisay xafladdan quruxda badan ee markaasi ay u horeeyaan labadaa qole aan tilmaamay. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa ardayda soo baxday iyo ardayda dhammaan tartantay ee Qur-aanka Ilaahay ku tartantay. Halkaa waxaan ku arkayey falyatanaafas ilmutanaafisuun, wax lagu baratamo ama wax loo baratamo khayrka iyo waddada jannada ugu wanaagsan. Tartan oo dhanna kaasaa ugu sita. Maantana waxaynu fadhinaa tartankii ugu sitay baynu fadhinaa. Waxaynu la qaybsanaynaa farxadda ardayda da'yarta ah ee aadka u yaryar ee inoo tartantay baynu aad runtii ula qaybsanaynaa farxadda. Waxaan kaloo kelmad odhanayaa, waxaa laga yaabaa waalidka aada u soo tarbiyeynaya carruurta inay u badan yihiin haween. Waxaa ogaataan hooyadu, hooyooyinka waxaa ka mida hooyooyinkii tarbiyeyn jiray culimmadeenna madhabkeenna Shaafici, imaamkii Maxamed ibnu Idriis Ashaafici wuxuu agoon cidda wakhtiga habeenka la guurayn jirtay, masaajka geyn jirtay, waxayd hooyadii. Waxaan leenahay hooyada sidaasoo kale ilaa maalintaa ilaa maanta ay u guntan yihiin hooyooyinku si ay ilmaha u soo saaraan. Way ku mahadsan yihiin iyaga iyo aabbayaashuba. Waxaan kaloo leeyahay runtii oo maanta farxadii ah, waxaa maamulka dowladda hoose oo maayarku hogaaminayay, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, waxay dhigeen rikoodh waxqabad oo muuqda oo laga yaabo ilaa maalinba ninbaa hayee inay ragga dambena ku noqoto xujo inay halkaa ka sii wadaan, iyadoo raggii hore maamulka hayn jireen ay hagaajin jireen. Maalin walba cidda wadda waxbay qabataa, meel bay wax gaadhsiisaa. Balaa 4 sanee hayeen xilka sidaa filayo oo dhowdhow, 3 sano ayay iminka inoo qabteen tartankii Qur'aanka. Waa runtii rikoodh baan odhan karaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaanan ogahay Imaamu Shaafici baa yihi rida annaasi qaayatun laa tudrak, in dadku kaa wada raalli noqdaa waa wax la gaadhi waayey. Nebi Maxamed baa laga wada raalli noqon waayey calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waxay yidhahdaan odayaashu way iska hadal badan yihiinoo Sheekh Naasirre soo koob buu yidhi. Waxaa la yidhi qolaa meel isugu timo, waxay yidhahdeen, "Waar abaar bayna hayse, Ilaahay ma barinaa abaarta inuu inaga qaado?" Dabeedna waxaa la yidhi, "Haya, Ilaahay aan barino." Waxaa la yidhi, "Yaa wax ka qaba inaynu Ilaahay barino?" Mid baa farta taagay, wayaanaa wax ka qaba. Oo maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay ninka haddii allay wakhtiga abaarta ka faa'iidaysto ama biyaandhaamiyo wax kale aan qabte, Marka suuqaygaa xidhmayabu waa lagu fahmay baa leeyi, cudur baa ina haya, in Ilaahay cudurkaa inaga qaado. Ilaahay ma barina? Haa baa leeyi. Waxaa la yaa wax ka qabo horta? Nin baa farta taagay. Waar adiguna maxaad ahayd baa leeyi. Way dee kii anigu baan ahaa dadka u ducayn jirayoo tuftuf khayrla ahaayoo dee dadka dabiibi jiro, xoolaha casharin jiray. Haddii dadka iyo dunyaduba beskadaan, xaggaan wax ka helaya? Waa lagu fahmay baa leeyi. Waxa la war colaad baa ina hayse, Ilaahay colaaddaa inuu inaga qaado Ilaahay ma barina? Haa baa leeyi. Yaa horta wax ka qaba baa leeyi. Mid baa farta taagay. Waar adiguna maxaad ahay? Dee anigu waxaa ninkii warmaha iyo ulaha iyo seefaha tumi jiray buui. Haddii suuqaygu xidhmay, hubka iibin jiray. Haddii suuqaygu xidhmo, xaggaa suuq ka doonanaya. Bini aadamku maalin walba nin warmaa tuba iyo nin biraa tuba waa ku dhex jiraa, nin ninka wax qabanaya gacanta qabtana waa ku dhex jiraa. Ummaddu way kala caban kartaa, shaqada waxqabadkaa laga cawdaa. Waxay odhan jireen boqoradda Ingiriisku ma gefto bay odhan jireen. Macnaa waxay ka wadeen gefka xagga thawaabka iyo sharka maa. Waxa weeyaan dee waxbaba ma qabato, xagga maamulka ma gefto, ila waxbaba looma dirto. Sidaa awgeed qof aan waxba loo diran baan gefin, qof aan waxba loo diran baan gaabin, qof aan waxba loo diran baan la canaanan. Laakiin qof wax loo dirtay halkaana wuu ka gaabin karaa, waa bani aadam, waana gefi karaa oo kullu bani aadam khadaa, waa gefi karaa oo lama laha qoladeenna maamulka waa gefaysaa. Laakiin waxaan leenahay Soomaalidu waxay ku xiiqaysaa keliya inay qofka nuqadkiisa wanaagsan aanay tilmaamin ee ay tilmaamaan meelaha daldaloosho ay tilmaamaan. Taasina waa waxyaabaha ummadaha dib u dhiga. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu dhammaan maamulka iyo madaxda dowladda nooc kastoo ay tahay, maadaamay xafladdaa qiimaha badanna inala fadhiyaan, iyaguna ay suuro geliyeen, waxaannu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, waana runtii wax weyn. Waxaan kaloo leenahay dee caasimaddu ilaa waa hooyadii ummadda mayayar iyo maayar ku xige. Dee malmarka haddii Alla yidhi gobollada kalena waxu tuura baan idin leenahay. Wa hada maa aqulu, wabillahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.